Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo tallaabo la yaab leh qaaday iyo ciidamada waddanka Itoobiya oo howlgal ka bilaabay meel ka mid a waddankaasi Itoobiya, iyo khatar badan oo taagan ayaan eegi doonaa, iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo war ka soo saaray dagaalo xoog badan khasaare badanna geystay oo ka socda meel ka mid a waddanka Soomaaliya, iyo shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la isku mari laayahay, iyo qodobada ugu waaweyn ee horyaala mas-uuliyiinta halkaasi ku shiraya, iyo weliba qodobada xasaasiga ah ee mas-uuliyiintaasi ay ka doodayaan oo warar la yaab leh ay kasoo baxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa howlo ballaaran waxa uu ka wadaa magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waxaana uu guud ahaanba doonayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu xooga saaro howlaha horumarinta ee waddankaasi Itoobiya, sida xogaha naga soo gaadhaya magaaladaasi Addis Ababa ay sheegayaan, walow ay dagaallo xoog badan ka socdaan dhanka deegaanka Oromada, islamarkaana kooxda Oola ay weeraro xoogan ku haysa ciidamada dowladda ee aagaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu amar ku bixiyey in kooxdaasi guud ahaanba lasoo gabagabeeyo oo laga sameeyo howlgallo ballaadhan gudaha deegaanka Oromada. Dad fara badan ayaa ku dhintay deegaankaasi Oromada, waxaana ka socda xasuuq aada u ba'an sida wararku ay sheegayaan. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha deegaankaasi Oromada oo ay ka mid tahay magaalada uu kasoo jeedo ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya ee Jima ayaa wajahaysa khatarta kooxahaasi Oola, waxaana uu sheegay ra-isul wasaaruhu islamarkaana uu amar ku bixiyey in kooxdaasi oo mar hore dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay kusoo gabagabeyneyso muddo 2 isbuuca, balse qaadatay ku dhowaad sanad, ayaa waxa uu ra-isul wasaaruhu amar ku bixiyey in ciidamada waddanka Itoobiya ee haatan la doonayo in laga soo daadgurayo dhinaca deegaanka Tigreega, kadib markii ay labada dhinac ee Tigreega iyo dowladda Itoobiya ay gaadheen xabad joojin, in loo weeciyo dhinaca kooxdaasi Oola iyo weliba deegaanka Oromada, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalada aagaasi ay ka bilaabi doonaan ciidamada dowladda oo la doonayo in kooxahaasi lagu soo afjaro. Kooxda Oola waxay gacanta ku haysaa warshada sokorta soo saarta ee ku taalla gudaha deegaanka Oromada, waxaana ay khatar badan gelinayaan guud ahaanba deegaankaasi Oromada iyo deegaanada dariska la-ah. Deegaanka haatan u nugul islamarkaana laga yaabo inay dhibaatada xoogeeda ku dhacdo waa deegaanka Gambela oo ka mid ah deegaanada ugu yaryar ee dalkaasi Itoobiya, waxaana mar ka mid ah sanadkan gudihiisa khatar badan ay geliyeen caasimadda deegaankaasi Gambela oo ay la wareegeen inteeda badan, kadib markii guud ahaanba ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay ganafka ku dhufteen. Si kasta oo ay haataba, dagaalkaasi lala geliyay kooxdaasi Oola ayuu ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya doonaya inuu haatan usoo jeesto, islamarkaana gobolka uu kasoo jeedo ama maamulka uu kasoo jeedo ee Oromada uu dagaalkaasi ku xoreeyo, walow xogo kale ay sheegayeen in ra-isul wasaare Abiy Axmed uu xilligan doonayo inuu isku diyaariyo in guud ahaanba dhanka dhaqaalaha uu ka dhiso waddankaasi Itoobiya. Ra-isul wasaare Abiy Axmed taniya markii uu la wareegay xukunka dalkaasi Itoobiya waxaa la kowsaday dagaalo waaweyn oo uu la galay TPLF-ta iyo weliba kooxa jabhadaha uu kasoo horjeeday, walow ra-isul wasaaruhu uu soo afjaray colaad ka taagnay dalkaasi Itoobiya muddo dheer dhanka waddanka Eritreana kala dhexaysay, iyo weliba kooxa jabhada ah oo dowladda Itoobiya la dagaalami jiray ilaa iyo deegaanka Soomaalida, Oromada iyo weliba deegaano kale oo dalkaasi Itoobiya ka tirsan oo ay ka jireen kooxo jabhada ah oo dowladaasi la dagaalami jiray kooxdii TPLF-ta markii ay xukunka dalkaasi Itoobiya haysay. Haddana kuwo ka daran ayaaba ku kacay ra-isul wasaare Abiy Axmed oo dagaalo ba'an la galay, balse haatan waxa uu rajo badan ka qabaa in kooxda TPLF-ta in wixii haatan ka dambeeya lala gaadhi doono heshiis iyo weliba in lasoo afjaro colaadaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka deegaanka Canfarta ayaa sheegaya in dagaaladii u dhexeeyay ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa TPLF-tu aanay weli soo gabagaboobin, islamarkaana dagaal xoog badan uu aagaasi ka dhacay shalay oo uu dhex maray ciidamada waddanka Eritrea iyo weliba kooxda TPLF-ta oo aagaasi ku dagaalamaya. Waxaana maamulka deegaankaasi Canfartu ay mar kale baaq iyo fariinba u direen dowladda Itoobiya, taasi oo ay kaga codsanayaan in ciidamada waddanka Eritrea laga qabto. Eritrea waxay dooneysaa in kooxda TPLF laga takhaluso, waxaana ay xogaha qaar sheegayaan in waddanka Eritrea aanu ku qanacsanayn heshiis dhex mara.
Tigreega ama TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay mar walba dowladda Itoobiya iyo TPLF-tu ay dooneyso waddankaasi Eritrea inuu dagaal ka dhexeeyo oo kooxdaasi lagu soo afjaro guud ahaanba dagaal xoog badan. Waxaana waddanka Eritrea oo maanka ku hayaa in colaadii dheereyd ee labadaasi wadan kasoo dhexeysay muddada dheer inay sabab u ahaayeen kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana ay colaad raagtay ka dhexayso labadaasi dhinac. Haatan aan eegno Soomaaliya. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa kooxda argagixisada ee Shabaabka ka xoreeyey wax ka badan 20 deegaan oo ku yaala Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, laguna dilay in ka badan 100 maleeshiyo iyo weliba horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi argagixisada. Howlgallo bilow u ah fulinta aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan in argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo dalka ayaa ka socda meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Kacdoonka dadweyne ee kaashanaya dowladda ayaa deegaanadaasi looga xoreeyay Al-Shabaab. Waxaa laga dhisay guud ahaanba dowladda federaalkana ay ka hirgelisay maamul iyo weliba deegaano hor leh oo ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay kooxahaasi ka xoreyso, kadib markii ay shacabka Soomaaliyeed ay guud ahaanba u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka xoogga badan ay ku hayaan kooxahaasi ayay dowladda garab istaageen, islamarkaana ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgalladaasi fulinaya. Waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba ay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka dagaaladaasi ay la galeen kooxdaasi argagixisada. Bulshada rayidka ah ee deegaanadaasi ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen in ay mar walba doonayaan in guud ahaanba iska dulqaadaan kooxahaas argagixisada, islamarkaana ay dowladda garab siiyaan. Balse dowladda waxay ka codsadeen guud ahaana ay usoo bandhigeen in loo baahan yahay ciidamada dowladdu inay noqdaan kuwo daacad ah oo aan guud ahaanba uga bixin ballamaha dagaalka, iyo weliba in goobaha la qabsado lagu sii adkaysto, dowladduna ay ka fuliso mashaariico iyo weliba noloshana ay dadka u fududeyso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay in meelaha laga xoreeyo kooxahaasi laga hirgeliyo haykalka dowladnimo iyo weliba in nidaam loo sameeyo, islamarkaana guud ahaanba laga hortago in kooxahaasi ay dib ugu soo noqdaan deegaanada laga xoreeyo. Waxa ay in badan guud ahaanba caan ku hayd Soomaaliya iyo ciidamada dowladduba in ay goobo xoreeyaan, balse dhowr maalmood kadib ay kusoo noqdaan kooxaha argagixisada iyagoo siyaabo kala duwan halkaasi kusoo gaadhaya. Taasina waxaa in badan looga digay ciidamada dowladda in meelaha ay xoreeyaan ay kusii sugnaadaan, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya la faray in ay tahay midda laga doonayay in shaqadaasi ay qabato oo ciidamada dowladda fadhiisimo loo sameeyo, islamarkaana noloshooda ay dowladda Soomaaliya dabarto oo ay ku adkaysato goobaha ay kala wareegto kooxahaas argagixisada. Goobo ballaadhan oo ku teedsan caasimadda Soomaaliya oo la sheegay inay lacago baada ku qaadi jireen kooxahaas argagixisada ayay ciidamada dowladdu la wareegeen, waxaana ay sheegeen inay burburiyeen maxkamado iyo weliba meelo ay dadka Soomaaliyeed ay ugu tegi jireen kooxahaas argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay soo saartay warar sheegaya in ciddii kooxahaasi u tagta ay la mid tahay islamarkaana ay ka mid tahay kooxahaasi argagixisada. Waana qodob muhiim ah sida dad fara badan ay aaminsan yihiin oo arrimaha Soomaaliya falanqeeya. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya in ciidamada dowladda iyo weliba dadkaasi deegaanka ay ka wada shaqeyn doonaan arrimahaasi dib u xoreynta deegaanada ay kooxahaasi gacanta ku hayaan oo gobolada dalka oo dhan ah, islamarkaana ciidamada dowladdu ay mar walba u taagnaan doonaan in goobahaasi ay ka difaacaan kooxaha argagixisada, inta hadhayna gacantooda laga saari doono. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.